Hoggaanka ururka dhallinyarada Abyan ee gobolka Bari oo doorashadiisu dhowr gooroo hore dibudhac uu ku yimi ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay magaalada Boosaaso, taasoo ku dhacday hab gacantaag ah. Munaasabadda doorashada waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, gudoomiye xigeenka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, madax ka tirsan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Iyadoo hoggaanka ururka dhallinyarada ee dalladda Abyan ee gobolka Bari hab gacantaag ah lagu doortay guddoomiyaha, kaasoo noqday Isxaaq Salaad, halka ku-xigeenka loo doortay Cabdifataax Ciise Dalboni. Doorashadaasi kadib ayaa labadaasi mas-uul waxa ay halkaasi ka sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay dhallinyarada ka codsanayaan in si wanaagsan loola shaqeeyo, horumarka gobolkaana loogu garab istaago sidii horumar looga gaari lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa ururadii codeeyey baan u mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inta aad iga filaysaan iyo in ka badanba in aan waxa weeye ka shaqayn doono. Ballanteennuna waxay tahay, waan sheegay, qodobka ugu horreeya aan qabanayno waxa weeye waa midnimo iyo wadajir. Taas ayaa saldhig inoo noqon doonta.
Guud ahaan ururada dhallinyarada gobolka Bari oo maanta muujiyey isku duubni, wadajir maanta muujiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarada dhammaan gobolka Bari, baaqa aan u diraayo waxa weeye inaad nala shaqaysaan, inaynu u istaagno, inaynu ka shaqayno horumarka gobolkeenna, horumarka dhallinyaradeenna iyo horumarka guud ahaan bulshadeenna.
Gudoomiye xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dir oo iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan dhallinyarada, sheegayna in gobolku u baahnaa urur midaysan oo ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo horumarka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda tan inaan ka soo qayb galo, dalladda tan oo muddo ma garanaysa xaaladeedu ma garanaysa cakirayd, inay ku dhammaato goob aan joogo oo maxaan ku radaa ka soo qayb galay, xafladaan ka soo qayb galay ay ku dhammaato iyadoo la isku doortay baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaya horta marka ugu horreysa salaan gaar ah baan waxaan idinka wadaa guddoomiye gobolka Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon oo yidhi dhallinyarada dalladda salaan iga gaarsii. Salaantaas waa farriin, waa idiin soo gudbinayaa. Midda ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa tartamayaashii iyo xubnihii ma garanaysa dalladda oo doorashada ka codeeyey. Aad iyo aad baan maaragta ugu hambalyeyna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ragga ku guulaystay oo loo doortay maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo idiin sheegay hal dardaarana. Waxa weeye hadda waxaad dhisateen waa dowlad, waa system dawli ah, urur dhallinyaro oo maxaan ku rahaa lagu midaysan gobolka Bari ku midaysan yahay weeye.
Waxaan rabaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimayaashiisa la socda doorka ay ka qaateen inay dhisaan dhallinyarada dalladda, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo si gaar ah oo ku soo beegantay runtii xilli xasaasiya oo loo baahan yahay dhallinyaro midaysan. Marka inay xilligan gartaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Markaan ka gudbo doorka dhallinyarta isku xiran ee midaysan ee dalka ay u leeyihiin iyo duruufaha jira maanta in la iswaafajiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin qaybta dhabta ah ee ah isku xidhka bulshada iyo ka qayb qaadashada amniga iyo horumarinta gobolka iyo meelo ka baxsanba.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa isaguna aada ugu hambaliyeeyey doorashadan sida ay ku dhacday, isagoo si gaara ugu mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay inay qabsanto doorashadan oo goor dhowr goor hore dib u dhac uu ku yimi.
Inaan maanta goobjoog u ahaada dhismaha dalladda dhallinyarada gobolka Bari runtii muddo dheer bay nagu qaadatay. Runtii wax badan baanu masaafo fog aanu mar walba ka soo safraynay oo aanu imanaynay magaalada Boosaaso si ay mar uun u dhisanto dalladda dhallinyarada gobolka Bari. Waqti badan bay qaadatay runtii. Saynu ogeyn, dib u dhac badan baa mar walba ku imanayay oo ay sabab u ahayd farqiyo iyo kala duwanaansho dhinaca fikirka oo ururada dhallinyarada ay ka kooban tahay ama ka qaybgelaya dalladda.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, runtii oo mar walba u taagnaa, qayb weyna ka qaatay. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahadnaqo xaaladdu markii ay runtii ay istaagtay xubno ururada dhalinyarada ka mid ah oo guddi ahaa oo si gaara isu xil saaray, runtiina aan aaminsanahay inay halkan maanta soo gaadhsiiyeen. Xubnaha inaan magacowno aad bay muhiim u tahay. Maxay tahay xubnaha magacyadoodii? Cabdilaahi Cartan, muxuu Aadan Cabdiqani, maasha Allah, aad iyo aad way mudan tahay runtii in halkan laga sheego. Waxaan aaminsanahay wax badan inay soo dhoweeyeen iyagoo dhallinyaraha, haddana way ka odayeeyeen. Runtii wax badan oo soo jiidjiida bay sameeyeen, communication iyo xidhiidh fara badan baanu samaynay, waqti badan bay geliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Bari oo isagana la'aantii aanay suuro gasheen inaan halkan maanta soo gaadhno.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.